Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka dhacay shir u dhexeeya garaadada Sool iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Maraykanka oo sheegay inuu gargaar gaadhsiinayo dadka ku barakacay colaadda Laascaanood. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta ka dhacay shir u dhexeeya garaadada Sool iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Shirkan oo khuseeya dagaalka Laascaanood ayaan laga haynin xog faahfaahsan, maadaama oo aan warbaahinta loo oggolayn inay tebiyaan, balse shirkaasi ayaa muujiyey laba arrimood oo waaweyn. Ta koowaad, maamul goboleedka Puntland oo mar walba dunida u sheegay inaanu ku lug lahayn dagaalka Laascaanood ayaa madaxweyne ku-xigeenkiisu uu garaadada kula shiray Garowe, taasoo tilmaan iyo makhraati u ah kaalinta Puntland ee dagaalka ka socda Laascaanood. Ta labaad, shirka ka dhacay Garowe ayaa dibadda u soo saaray heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka soo kala dhex galay garaadada Laascaanood. Tusaale ahaan, shirkan garaadada Laascaanood ay Garowe kula yeesheen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash waxaan ka qayb gelin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadkii markii hore iskugu yeedhay simada Dhulbahante ee shirka ku qabsaday magaalada Laascaanood, shirkaasi oo uu ka dhashay dagaalka socda ee khasaaruhu ka dhashay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la sheegay in sababta uu garaadada ugala qaybgeli waayey shirka Garowe inay tahay inuu khalad u arko in talada dadka Sool wax laga siiyo maamulka Puntland, taasina keentay inuu ka baaqdo shirkaasi. Puntland ayaa si muuqata uga qayb qaadanaysa dagaalka Laascaanood, iyada oo doonaysa inay ka faa'iidaysato dagaalka u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaadka taageerada ka helaya kooxaha argagixisada lagu sheegay, si ay mar kale ugu suurto gasho inuu gacanteeda galo gobolka Sool, kaasoo Somaliland awood ciidan kaga saartay sannadkii 2007-dii. Xildhibaanada golaha wakiilada ee loo xil saaray xaluhelidda xaaladda Laascaanood ayaa maanta warbixin siiya goloweynaha wakiilada. Guddigan oo ka kooban 11 mudane ayaa golaha wakiilada u soo bandhigay habka ay doonayaan inay u galaan hawsha loo xil saaray, maadaama uu waajibaadkoodu yahay xaqiiqa raadinta la xidhiidha colaadda ka taagan Laascaanood. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim Timajilic.
Waxaa shir guddoonku go'aamiyey oo wada ogeydeen in guddi gaara loo saaro arrinta hawsha Laascaanood oo aynu kolleyba ka wada dheregsannahay, tallaabadii ay u baahnaydna golahani isku dayey wixii uu ka geli kari lahaa. Guddigaasi oo 11 xubnooda maalintii shanaad ee hawshooda ayay ku guda jiraan, waxaanay u socotaa si kolley taxadar leh oo wanaagsan. Si walba oo ay xaqiiqa ahaan tahayba, guddiga saddex qodob oo waaweyn oo muhiimaba, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waa u baahan yihiin. Waa qodobka koowaade, in wakhtiga noo yaallay oo aad u kooban awgeed anu mudane guddoomiye iyo mudanayaashaba kolley halkaa wakhtiga iyagu dheeraanayo oo intii hore ee talagalku ahaa uu ka dheeraanayo, waa qodob. Qodobka labaad oo isaguna yaalla oo taxadarka weyn u baahanay, waxaanu jecelnahay oonu guddi ahaan codsanaynaa oo goloweynaha, mudane guddoomiye, shir guddoonka iyo mudanayaashaba oo saxaafadda iyo qaranka iyo dhammaan bulshada reer Somalilandba ka wada mid tahay, in arrintaa iyo tenshankeeda iyo dareenkeeda rasmiga ah ee ku wajahan dhinac walba hoos loo dhigo muddada guddigu ay soo saarayaan go'aamo wax ku oola oo golahan iyo shir guddoonkaba ku soo celin doonaan. Arrinta saddexaad oo iyaduna noo taalla waa arrinta wada shaqaynta guddida iyo shir guddoonka oo kollayba waynu wada ognahay. Dad had iyo jeer bulsho verbalka u badan baynu nahay, rumoriskana waa iska badan yihiin. Waxaanu jecel lahay in golaha iyo shirguddoonkuba na lagula wada shaqeeyo xaalad deggan oo ixtiraamkeeda leh, karaamadeeda leh, muhiimaddeeda leh, muddada aanu hawshaa ee ku guda jiro.
Kolleyba hawshu si guud ahaana waxay noogu socotaa si wanaagsan oo qiimaheeda leh, ay aadna ugu habboon qaab ahaan iyo xaalad ahaan. Adaygeedana waxaan filayaa cid waliba inay dareemayso difference-ka jira. Waxaan u malaynayaa wax ka weyn dhiig daadanaya oo laga hawlgalo, bani aadanku ay hawl ay ka hawlgalaan, si walba ha ahaatee in la badbaadiyo, yacni dhiig daadanaya oo weliba dalkaagii gudihii iyadoo cadow dabadeed weliba uu gacanta kula jiro oo ku soo duulay oo aynu ognahay, hawl ka adag oo bani aadan qaban lahaa oo ka adag hawshaa inaanay jirin baan u malaynayaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, mudane guddoomiye iyo mudanayaashaba, in laba mudane oo ka mida guddida 11-ka ah ee shirguddoonka iyo mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye aad magacwadeen, in aan laba kelmadood oo degdega lay oggolaado in la siiyo. Waa mudane Barkhad iyo mudane Maydhane. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. Mudanayaasha golaha, shirguddoonka, baada saxaafadda, waxaan ku salaamanaa salaanta islaamka. Ka guud ahaan wuu mahadsan yahay guddoomiyaha guddidu. Kow, maalintiina la magacaabay kadib waxaanu samaysanay structure ama hanaan hoggaan oonu ku shaqaynayno. Waxaa guddoomiye u dooranay xildhibaan Axmed Timajilic oo hadda bartan ka kacay. Guddoomiye ku-xigeenno waxaan u dooranay xildhibaan Axmed iyo oo naga maqan oo geeri ku dhacday iyo xildhibaan Cabdinaasir. Xogeeyaha guddida waxaan u dooranay xildhibaan Maxamed Xasan. Intaa kadib maalintiina la magacaabay oo shalay oo jimci ay ahayd, xitaa maalin fasaxa, waxaanu ku jirnay inaanu shaqayno oonu u shaqayno dantaa qarankeena loo xil saaray. Structureka markaan intaa kaga yimaado, magaca guddida waxaanu ka dhiganay guddida xaqiiqa raadinta iyo xaluhelidda arrinta gobolka Laascaanood, gobolka Sool, magaaladiisa Laascaanood, magaalo madaxda, dhibaatada ka dhacaysa, dhimashada leh, dhiigbaxa leh, dhaqaale burburka leh, runtii dhib weyn qaranka Somaliland ku wada noqotay, inaanu xaqiiqada dhabtaa soo taabanno oo ciddii khalad kale aanu farta ku fiiqno, xalkiina golaha aanu keenno, Ilaahna subxaana wa tacaala aanu la kaashanno, maadaama aynu nahay xildhibaano dalka iyo dadka iyo diinta u dhaartay. Aragtiyaha siyaasiga ee xisbiyada la huwan yahana meel baanu iska saarnay. Intaa markaanu ka nimanno, saaka waxaanu la ballansannahay oo halkan noogu imanaya labada guddoomiye, musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Faysal Cali Waraabe, maadaama odayaashii qaranka ay yihiin, saamiliyada siyaasadda dalka ay yihiin, inaanu xaluhelista mushkiladda Laascaanood wax ka weydiinno. Shaqooyinkayaga saasa u soconayan ilaa galabta ilaa caawa. Marka kow, goloweynaha sidaa guddoomiyahayagu sheegay, waxaan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo xildhibaan Mukhtaar Medhane, laakiin waxaan la qabaa codsiga guddoomiyaha Axmed Timajilic, shirguddoonka, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaanada kale sharafta laba, maadaama hawl weyn oo baaxad leh oo ballaadhan oo qarankan runtii maanta badbaadadiisa qayb ka ah, maadaama hawsha intaa leegna loo xil saaray, goloweynaha sharaftale waxaanu ka codsanaynaa in hawshaa kow lanoogu duceeyo, wakhti hintan ka badanna shirguddoonku uu nasiiyo, idinkuna ansixinteeda aad yeelataan. Intaanu hawshaa ku jirnana wixii khayr u soo jiidaya arrintaa inaynu culayska saarno, wixii dab ku hurinayana inaynu ka dheeraanno, sidii Axmed Timajilic sheegay. Codsigaana waanu wadnaa, waxaan rajaynayaa inaydu nagala shaqayn doontaan albaab kastoo nala gasho. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha nagu guuleeyo. Marka Mukhtaar Maydhanaan doonayaa wixii intaa ka dambeynaa, mudana guddoomiye, waxaan doonaynaa ka guddi ahaan inaad na fasaxdaan. 10kiina way taagan tahay. Wasalaamu calaykum.
Mahadsanid guddoomiye. Mudanayaal, labadii mudane ee iga horreeyey ayaa arrinka dhameeyey. Aniga wax badanoo iiga hadhay runtii ma jirto. Keliya waxaan jeclaan lahayn Guddidu maadaama oy xog raadis tahay, xogtuna dadka ay ku kala jirto, mudanayaal, in wixii xog aad haystaan aad idinka laftarkiinnu nala wadaagtaan. Guddidu sida horeba loo sheegay, waxaanu isku dayaynaa inaannu dhinac walba aanu aragno, dhinac walba aanu ka gungaadhno, dabadeetana talooyin wax ku ool ah aanu idiin soo bandhigno. Waa fal dhiman, waxaanu ku qurux badan yahay intayda guddida ah iyo intiina aan ahaynba inaynu ka gaabsanno intaa aynu hawsha soo bislaynayno, aynu wax iskugu imanayno, inaynu ka gaabsanno intii suurtagala haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan u dirrana waa hawl muhiim oo aynu wada leenahay. Culays badan baa qaranka saaran oo ayna saaranayna, mas-uuliyiin baynu nahay. Waxaan rajaynayaa ajandihii guddidii dabagalku mar hadduu inaga baaqday, xeerkiina aynu qaybinnay, shaqo kaloo hadda inoo diyaari ma jirto. Waxaa inoo diyaara sooray Xildhibaan Faysal oo arrin gaara ka hadlaya, arrin gaara Xildhibaan Faysal oo ka hadlaya aan jeclay aan ku soo dhaweeyey. Xildhibaan, halkan waxaan jeclaan lahay halkan inaad timaaddo. Soo kax mudane. Mudane Faysal wuxuu ka hadlayaa arrin gaara oo dareen mudanayaal guddida ka mid golaha ka mid inoo keeneen, oo markaannu tashanayna isla garannay in goloweelaha loo bandhigo si uu go'aan uga qaato. Waxaan ku soo dhaweynayaa mudane Faysal.
Waa samafal weeyaan. Aan ismaqalla in yar. Waa arrin samafal oo khayriya. Kolley dee maaha wax sira, waxa weeyaan kolley shayga khayrkaa dee waxa weeyaan in dee xataa la baahiyo waa loo baahan yahay mararka qaarkood oo dee dhiirigelin uu noqdo. Waxa weeyaan waxaa jirta inan indhabeeshay oo jeelka Gabiley ku xidhnayd oo indhabeeshay, siday noo sheegtay. Golahana dhowr jeer timi intii uu fasaxa ahaa golahu. Inanta magaceeda kolley ma haya anugu, laakiin Barkhad baa haya. Golaha dhowr jeer bay timi. Waxaanu ugu tagnay annagoo shan xildhibaan ah ayaa u tagnay inanta gurigeeda ugu tagnay. Waa inan danyara. Maadaama aynu nahay golihii wakiilada, dadkana aynu wakiil ka nahay. Waa shay khayriya waxani. Haddii shayga khayrkaa in marmar la dhiiriyo waa loo baahan yahay moogta. Sheekh Axmed waay fasax. Annagoo shan xildhibaana baa tagnay gurigeeda galab dhaweyto ku booqannay. Waa inan danyara. Dee torshiina loo geeyey, wuxuu yidhi halkan waxba lagagama qaban karo, waxay u baahan tahay lacag $10,000 oo Indiya loogu qaado. Waxaanu ku nidhi annagu ka xildhibaana ahaan golihii baanu hordhigaynaa arrintan si arrintaa wax looga qabto. Markaa mudanayaal, waxaanu codsanaynaa inaynu arrintaa eegno oo aynu inantaa wixii aynu u qaban karra aynu u qabanno. Waa sadaqa jaariya weeyaan.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo qadiyaddan. Goluhu waa golo sharci dejin, waxaanu matalaa shacabkeenna. Qadiyaddan waa qadiyad gaar ah. Markii la qiimeeyey xildhibaanada iyo shirguddoonka ku qanceen in si gaara loo kaxeeyo. Waxaan ka afeefanayaa inaanay noqonin inaynu dee golahana waa golo siyaasadeed ee golo maaha humanitarian oo hay'adama joogaan. Marka waxaan ka afeefanayaa inaanay cid kasta oo inaan halkan la keenine qadiyaddan si gaara baa guddigii mudanayaasha ay shirguddoonku ugu qanceen. Waxaan rajaynayaa qadiyadda inaynu qaadanno.